Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii war naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogani ka muujiyey rabshadihii ka dilaacay magaalada Muqdisho, waxauna ugu baaqay dhinacyadu oo dhan inay xakameeyaan islamarkaasina ay isdejiyaan. Antonio Guterres ayaa ku booriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg deg ah kulan isugu yimaadaan oo ay dhammaystiraan heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xogayaha guud ayaa waxa uu kaloo ku baaqay in si buuxda loo ixtiraamo xuquuqda iyo iskumaatinka nabadda ah iyo xorriyatal hadalka. Waxaa mar kale aynu ku celinaynaa taageerada buuxda ee Qaramada Midoobey ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan hanaanka nabadda, xasiloonida, iyada oo laga baaqsanayo dhibaato dalka ka dhacda. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha ay maanta ku dhawaaqeen mudaharaadyo kale oo ka dhici doona maalinta Jimcaha ee soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay mar kale ugu yeertay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo talo geedi socodka iyo inay isla meel dhigaan guddigii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii February 2021. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxa ay xal u aragtaa in dhammaanba dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbayo marxaladaha haatan lagu guda jiro wadahadallo iyo isqancin iyo in laisku tanaasulo, danta guud ummadda Soomaaliyeedna la eego. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo weliba shirarkii kale ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Baaqan oo mar kale ay jeedisay dowladda Soomaaliya una gudbisay Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay jeediyey khudbad si weyn ugu dhaleecinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku sifeeyey shakhsi doonaya in xoog dalka uu ku maamulo. Dabkan oo saacado xiriir ah socday ayaa waxa uu ka kacay warshadda samaysa jooriyaasha oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabkani ayaa lagu sheegay in marka hore uu ka kacay qayb ka mid ah xarunta warshadda, kaasi uu markii dambe ku faafay qeybaha kale ee warshadda. Dabkani ayaa ka kacay warshadda jooriyaasha ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in uu ka dhashay koronto, waxaana dadka deegaanka Ceel Jaalle iyagoo isugu soo baxay dabdamiska ay adeegsanayeen biyo iyo caro si ay u damiyaan dabka oo kusii faafayey warshadda, iyaga oo markii dambe lagu guuleystay inay baktiyaan dabka ka kacay gudaha xarunta warshadda markaasi jooriyaasha magaalada Beledweyne. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Dowladnimo TV u sheegay in dabkan uusan geysan khasaare nafeed, balse uu geystay mid hantiyadeed. Magaalada Beledweyne oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ma lahan wax gaadiid dabdamisa, kaasi oo baahidiisa aada looga dareemo dalka xiliyada oo markaasi dabka ka kaco gudaha magaalooyinka waaweyn sida magaalada Beledweyne oo kale. Safiirkii hore ee dowladda Turkiga u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya ayaa sanadihii 2011-kii ilaa 2014-kii, Ambasador Keni, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka uu haatan ku jiro dalka Soomaaliya. Master Keni ayaa marka hore ka falceliyey khudbaddii xalay magaalada Garowe uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadda iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Diblomasigani oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay ku baraarugaan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu shaaciyey xilligani Afrika aysan u baahnayn keligii taliye iyo weliba dagaal sokeeye. Digniinta Deni iyo baraaruga ha u noqoto beesha caalamka: Afrika uma baahna keliya taliye amaba dagaal sokeeye uu dhiig badan oo ku daato. Beesha caalamka waxaa iyana in si dhaqsa ay wax uga qabataa inta ay goorgoor tahay, yuri safiirka dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka jiro xaalad kala guura, islamarkaasina oo muddo xileedka ka dhammaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Iyadoo aan weli heshiis lagu ahayn hanaanka doorashooyinka dalka ka dhici lahaa sanadkan 2021. Dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Tunuusiya ayaa badbaadisay 103 tahriibayaal ah, kuwaasi oo ka yimid xeebaha Libiya kuna sii jeeday jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Doontani ay wateen tahriibayaal ayaa ku ciloodowday meel u jirta 110 kilomitir dekeda Al-Shabaaba ee Tunuusiya. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada ee badda ee dalka Tunuusiya ayaa sheegay in dadkani lasoo badbaadiyay ay caafimaad qabaan, lana geeyey goobo markaas loogu talagalay dadka tahriibayaasha. Afhayeenka intaas waxa uu ku diray in tahriibayaashani ay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Bangaladesh, kuwaasi ay ku jireen lix dumar ah iyo weliba shan caruura. Haddaba tahriibayaashani ayaa waxa ay doonayeen in markaasi qaab tahriib ahaana ay uga gudbaan xeebaha dalka Libiya kuna sii galaan dalka Talyaaniga, iyaga oo markaasi ka cararaya xaaladaha ba'an ee ka jira dalalkooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayo ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Ayaa waxa ay ka mid yihiin safiirada Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen. Kulanka madaxweynaha ay kula qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta warfaafinta ayaa laguga hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba shirka Midowga Afrika, shirka Midowga Yurub iyo madaxweynaha Puntland ayaa imaanaya xili Puntland markaasi uu ka jeediyey madaxweynaheeda magaalada Garowe khudbad uu ku cambaareynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar pageka, lana wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin. Dowladda Tanzania ayaa lagu tilmaamay in si ku talagal ah ay isku dhaafinayso diiwaangelinta iyo la socoshada dadka uu soo rirtay cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa ku baaqday in dowladda Tanzania ay la wadaagto tirada dadka uu ku dhacay cudurkani iyo saameynta dalka uu ku yeeshay, iyadoo la ogyahay inay jiraan dad badan oo la erdaran cudurka amaba uu dhintay. Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa kol hore warbaahinta u sheegay in dalkiisa uu ka dhammaaday cudurkani, hase ahaatee waxaa muuqata in weli uu jiro. Mar uu ka hadlayey amaba mar uu hadal ka jeedinayay madaxweynaha, mar uu hadal jeedinayay madaxweynaha kadib ayaa la ogaaday in cudurka gudaha dalkiisa ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan, xataa saaxiib dhowlaah madaxweyne John Magufuli. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan wixii war ay dal iyo dibad naga soo gaaray Dowladnimo TV aad kala socoteen. Intayna dib u kulmeyna warkan mid ka xiga, nabadgelyo.